Mudane Xildhibaan Cabdiweli Cali, kusoo dhawow TV-ga Raadiyaha Goobjoog. Waxaa igu waramtaa xaaladihii kala duwan ee ka jira deegaanada Galmudug ee ugu dambeeyey.
Weriyaha Maxamed iyo idaacadda waa salaamaya. Galmudug alxamdulilaahi waa maamul horey u socda waaye, horumar badan baa ka jira. Saa la socotaan, waktiyo doorasha iyo wakti coronavirusa oo 2 sano iyo bar ahaa baa lasoo maray. Dabcan iska gaabis wuu iska jiray, waayo doorashada Soomaaliya oo saameyn ballaaran ku lahayd oo deegaanada oo iska jiray in xoogaa yar ee daahitaan uu iska jiro, laakiin hadda howlaheeda iyo horumaradeedu aad bay u socdaan, maasha Allah.
Waxaa dib u furmay kala fadhiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la horgeeyay dhowr hindis sharciyeed oo ka mid yahay xeerka doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Xilligan maxaa kusoo aadiya is leedahay?
Dabcan baarlamaanku wuxuu ka mid ahaa inta ay saameynta ay ku yeelatay doorashadii horeeto oo aan waa u helin inuu si caadi ah uu shaqeeyo. Baarlamaankuna wuxuu u xil saaran yahay asalba waa shaaridejiye, shuruucda xukuumadda ka timaadaana ugu muhiimsan shuruucda haddii Rabbi idmo uu ka shaqaynayo. Dabcan ujeedo kaleta iyo mid kale ma jirin, shuruucdan waxay ka mid tahay shuruucda baarlamaanka hadda loo soo gudbiyo oo diyaarka ah oo inay ka shaqeeyaan.
Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu wado qorshe muddo kororsi ah. Maxaad ka og tahay? Haddii aysa dhacdana maxaa ka iman karaa is leedahay?
Waan maqlayay maalmahan saxaafadda in aad loogu baahiyey. Ilaa hadda ma ogi barnaamij lasoo bandhigay ama xukuumad madaxweynaha ka timid ama xukuumadda ka timid oo ku saabsan muddo kororsi. Welina baarlamaan wax loo keenay ama wuxuu ka shaqaynahayaanana haddii rab ma jiraan. Dabcan haddii ay dhacdanana anugu raayigayga gaarka ah waxaan qabaa inaysan wax dhib ahayn. Maamulada kaleeto dhan 5 sano weeye marka laga reebo Galmudug. Xataa dowladda federaalka baad saad og tahay guddi dib eegista dastuurka loo sameeyey oo processkaas ka jira. Marka dabcan wax dhib anugu uma arko haddii ay la mid noqoto maamulada kaleeto ee waddanka ka jira.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya deegaano ka mid ah dhismaha gole deegaan, waxaa ka mid tahay guddiga farsamada. Halkay wax marayaan?
Aada u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Waa shaqada ballaaran ee horumar kale ee hadda Galmudug ay bilowday ay kuna socota. Dabcan Gaalkacyo ayaa laga soo dhisay meesha ugu horreysay lagu guuleystay oo si sareexa leh oo doorashada xalaal ee ka dhacday laga sameeyey. Waxaa ku xigtay Cadaado oo bishii hadda aan ku jirno gudaheeda ka suurta gashay in laga sameeyo oo lagu guuleystay. Dabcan anu doorashadaas kama mid ahayn oo guddiga dhisaya kama mid ahayn, sababa jira awgeed baanan uga baaqday ku saabsan dadka shaqada hormuudka ka ahaa oo wasaaradda ka socday sharcinimadooda oo aan dad aan tirsan inaysan sharciga aysan waafaqsanayn. Marka sidaa darteed anigu kamaan mid ahayn. Wasiirka hawshaas hayana waxaan u arkahayay inuusan sharciga uusan ahayn.
Maxaa ula jeedaa wasiirkan sharci ahayn?
Waxaan ula jeedaa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda ku magacaaban waxaa xilka laga qaaday 29-kii bishii shanaad 2021-kii. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaaday. Waxaa madaxweyne Axmed Qoorqoor uu magacaabay Maarso sanadkan 27-deedii. 8 bilood ayuu xil lahaa. Sidaa darteed dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 41aad wuxuu xusayaa mas-uul kasta oo qabta xil inuu maro dhaarta sharciga ah. Sidoo kaleeto qodobka 33aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu sheegayaa in la ansixiyo oo ay baarlamaanka inta la hor keeno logole. Labadaa qodobba muuna marin, sifo sharcigana kumuusi jirin, maadaama uusan dhaartiina marin, ansixintiina uusan marin, waa nin sharci darro ku shaqeynayo weli.
Iminka hindisayaasha la horgeeyay baarlamaanka waxaa ka mid ah xeerka ogolaanaya in degmo ay noqdaan magaalooyinka Baxdo iyo Wisil. Haddaba haddii wasiirka uu sharci ahayn, maxaa baarlamaanka loo horkeenay?
Waan ku sheegayba, processka horta keligii muuna wadin, laakiin wasaaradda guud ahaan, laakiin asagu si sharci darraa ayuu ku shaqaynahaya shantaas bilood. Marka hawsha la qabtaahi waa sharci, laakiin asagu inuu sharci uu ku shaqeeyaahi dabcan sharcinimadaasi wax u dhibaysaa. Aniga oo marka baarlamaankii matalahaya, run ahaantii inaan ka mid noqdo qeyb aan ka ahaado shaqo qof aan sharci ahayn u wadaanana aad bay ii dhibaysay. Marka taasina hadda waa lagu baraarugsan yahay insha Allahu tacaala, oo baarlamaanku hadda waa ku baraarugsan yahay, waana la filayaa insha Allah tallaabada ku habboon laga qaado.
Waxaad ka mid tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Sidee isku waafajinaysaan? Wasiirka sharci maahan, shaqadu qabtana waa sharci.
Dabcan wasaaradda ma ka shaqeeya keligiis, wasiiro kaleeto sharciyaa jira oo shaqada dhinac ka qabtay haddii Rabbi idmo oo waday, laakiin asagu leader buu ka ahaa, asagaa hogaaminayey. Marka maadaama uu leader uu ka ahaa, shaqadu waa shay sharciya oo sharciga golaha deegaanka lagu dhisayo baarlamaanku soo maray, baarlamaanka ansixiyey, processka loo marahaya laftarkiisa waa wax shay sharci ahoo process ku argay. Marka sharcinimadu shaqadu saasay sax ku tahay, laakiin leaderka hogaaminahaya baa sharci darraa. Marka shaqada sharcinimada sharciga ay ku shaqaynaysaa waa shaqo baarlamaaniya, baarlamaankuna uu soo ansixiyey.
Xildhibaan, halkee wax ka qadaynaya isleda?
Dabcan waxay wax ka khaldan yihiin madaxweynuhu awalan ninka ugu horreeya oo ilaalinayaahi oo waajibaadkiisu ay ka mid tahay inuu dastuurka ilaaliyaahi waa isaga. Inuu ka hoos baxday iyo inuusan dan ka lahayn ma kala saari karo. Waxay ku habboonaan lahayd in asaga la weydiiyo, laakiin waxaan tilmaamaynaa waa midda dhabta ahi. Waxyaabaha arrinta sharci darrada ahaynana waa midda ka muuqata deegaanada hadda daafurka laga sameeyey, Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb, dhibaatada bulshada dhexdeeda ka taagan oo ama meediyaha ku jirta ama aan xoogaalka u nahaynana waa waxa ku yimid oo wasiirku uu ka shaqeeyey oo run ahaantii keenaysa falcelin cabsi badanna hadda ay ka haysaahi bulshada dhexdeeda inay dhibaatooyin kaleeto ay u horseedo arrintaasi. Marka waa arrinta uu wasiirkuna asaga ku gaarka ah oo uu ku tallaabsaday dadkana iskaga horkeenay.
Xildhibaan, magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ee iminka aad ku sugan tihiin waxaa ka soconaya oo la dahafuray barnaamijka maamul sameynta golaha deegaanka. Halkee wax marayaan?
Waan maqlay xalay waa la daahfuray Dhuusamareeb. Waa waxyaabaha keentay inaan ka hadlo mediyaha. Dabcan iyadoo marka la wada ogsoon yahay inuu shifa sharciye yahay, in haddana asaga lagu maamuuso inuu furo ama madaxweyne ku-xigeenkuba uu joogay, xoogaha waxay aad u dhaawacaysaa sumcadda iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga ee dowlad goboleedka Galmudug. Waayo haddaan mar aan sharciga aan la xeerinaynin ama aan la tixgelinaynin, waa la garan karaa sharci darradu waxyaabaha ay horseedi karto bulshada. Marka waan soo dhaweynaynaa in golo deegaan la dhiso. Waa waxa aan u aan insha Allahu tacala waajibaadka aan u dhaaranna bay ka mid tahay in dalka dowladnimada la horumariyo, hanaanka dowladnimadana hoos laga soo bilaabo, hoosna loo daadejiyo. Laakiin daafurka oo aan dareemayo inay qabyo badan ka jirto, gaar ahaan hay-adihii taakuleynayay ama xiriirka la lahaa inay wax ka dhisaan, waxaan ognahay inaysan waxba ka ogeyn daafurka Cabudwaaq iyo laga sameeyey iyo Dhuusamareeb laga sameeyey. Marka waa arrin siyaasadaysan oo la dedejinayo, ma garan karo laakiin siyaasadda laga leeyahay.
Xildhibaan, magaalooyin ka mid ah Galmudug waxaa ka soconaya dagaal beeleedyo. Marka Galmudug inta badan dagaal beeleed ay kusoo cusboonaada, maxaa u sababa dagaaladaasi? Waxaad ka mid tahay xildhibaanadii Galmudug.
Waa runtaa. Dabcan taariikhiyan Soomaalidu waxay lahayd dagaalkan ka dhasha daaqsinta iyo biyaha iyo wax lamid ah oo kaleeto. Tanana waxay ku jirtaa, ay ka mid tahay, waa arrimihii daaqsinta oo la isku haysto unbay ka dhalatay, waana wax iska soo jireena, waana wax maalin walba dhaca. Maamulka run ahaantii aad buu ugu istaagay arrintaasi inuu ka hortago, waana laga hortago. Hadda maanta dagaalkaasi ugu istaagay oo shalay ka dhacay meesha aad maqashay ee u dhow dhinaca Cabudwaaq u dhow berigeeda ah. Marka alxamdulilaahi, waa dee waddanku waad og tahay waddan hubaysan oon hubka cidi ka aruurin weeye. Dowladnimaduna weli ma xoogaysan oo dadku mayna wada gaarin iyo sharciga adkaantiisa. Marka laakiin alxamdulilaahi dadkan waxay caan ku yihiin inay iyagu arrimahooda gaarka ay xalistaan. Run ahaantii inta gacanta ka geysatana aad baan ugu hambalyanaya.
Xildhibaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan meesha.